Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah oo dib u bilowday dadaaladii hakadka galay ee sahminta shidaalka xeebaha ku jira Soomaaliya, xilli shirkadihii caalamiga ah ee mashruucaasi danaynaya ay dib u gurtaan cabsi soo food saartay awgeed. Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland oo ka deeriyey xaaladda 35 hablood oo loo haysto inay xidhaan calanka Soomaaliya iyo xukuumaddu cadaadis caalamiya kala kulantay. Ehelada Mukhtaar Robow oo hanjabaad soo saaray, baaqna u diray ra-iisul wasaare Roble, xilli Sheekh Mukhtaar Robow uu maalinkii saddexaad ka sooman yahay cuntadii iyo cabitaankii. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roblena waxay iska dhagamarayaan baaqyada ku aadan ka waranka dhallinyaradii loo qaaday Eritrea iyo cadaadis xooggan oo ay waajahayaan. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u bilowday dadaalada ay ku doonayso in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu bilaabo sahaminta shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya, iyadoo haddana ay dheeraysay wakhtiga ay shirkadaha mashruucaasi daneynaya kusoo xaraysan karaan araajiyada iyo codsiyada la xidhiidha sahaminta shidaalka. Hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa go'aamisay in wakhti dheeraada lagu daro wakhtigii loo asteeyey in shirkadaha caalamiga ay ku soo diri karaan ruqsadahooda sahaminta shidaalka la rumaysan yahay inuu ku jiro xeebahaasi, iyo weliba wakhtiga ay markaasi sahaminta ku dhammayn karaan. Hay-adda batroolka ayaa bishii Agoost ee sanadkii hore ee 2020-kii si rasmiya u daafurtay wareegga koowaad ee bixinta ruqsadaha, waxaana kadib bishii Maaj lasoo dheereeyey wakhtigii ay ku ekayd, iyadoo lasoo gaadhsiiyey 30-ka bisha hadda dhammaatay ee Juun. Si kastaba, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay shalay Jimcihii waxay ku sheegtay in go'aankan ay u qaadatay kadib markii ay heshay codsiyo ka yimi maalgashadayaasha iyo shirkadaha shidaalka ee caalamiga ah, islamarkaana wakhtigan ka shaqaynayso sidii ay mar kale wakhti ugu dari lahayd xilliga kama dambaysta ah ee loo qabtay in shirkadahaasi ay kusoo gudbistaan codsiyadooda la xidhiidha mashruucan ay dowladdu bixinayso. Wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka ayaa sheegay in muddo 14 maalmood gudahooda ay ku shaacin doonaan wakhtiga cusub ee lagu kordhiyey xilli kama dambaysta ah. Hase yeeshee, xogaha la helayo ayaa la rumaysan yahay in kadib qalalaasihii siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay, kaasi oo ka dhashay muddo kororsigii fashilmay ee la doonayay in madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha dowladda loo sameeyo, ay sabab u noqdeen in inta badan shirkadaha caalamiga ahi ay dib u dhigeen inay soo dalbadaan ruqsadihii, iyagoo markaasina ka cabsi qabaa in marka ay hawsha galaan kala wareegga dhici karo, saameynna uu ku yeelan karo shaqadoodii ay wadeen, maadaama oo mucaaradku ay horeba si weyn ugu soo horjeesteen in ruqsada la bixiyo maadaama ay dhammaatay muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha dowladda labadaba oo ku eekaa muddo 4 sano ah. Waxaa sidoo kale jira in midowda murashaxiinta Soomaaliya ay uga digeen shirkadaha inay heshiis la galaan dowladda muddaxileedkeeda sharciga ah uu dhammaaday. Haddii ay sidaasi sameeyaanna aan la aqoonsan doonin heshiis kasta oo ay galaan marka ay dalka dowlad cusubi ka dhalato. Taasina waxay cabsi gelisay shirkadaha shisheeye ee markaasi danaynayay inay qaataan mashruucan sahaminta shidaalka la rajaynayo inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay shirkadahaasi dib u dhigeen codsiyadoodii ay doonayeen in mashruucaasi ay ku soo xaraystaan. 4-tii bishii January 2021-ka ayaa waxaa dibudhacu ku yimi munaasabad lagu saxiixi lahaa bixitaanka ruqsadaha shidaalka Soomaaliya, taasoo ka dhici lahayd madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu saxiixi lahaa bixinta xirmooyin shidaal oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo markaasi hoos taga maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa lagu waday in wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed uu heshiiskan uu saxeexo laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Library iyo weliba Coastline.
Oo hore iyadana loo odhan jiray Soma Oil and Gas. Baaqashadaasi ayaa waxaa sababtay cadaadis caalami ah oo la saaray dowladda oo ahaa inay dib u dhigto sida ay ogaatay sida lagu helay xogaha. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa yeeshay sabab kale. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed oo xilligaasi hadlay waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu u baaqday arrimo farsamo awgood. Lama garanayo in shirkadahan caalamiga ee mashruucan danaynaya ay ku dhiiran doonaan inay soo xaraystaan dalabyadooda la xidhiidha saaminta shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya iyo inay heshiis rasmiya la galaan dowladda federaalka, maadaama oo wakhtigan Soomaaliya ay gudagashay muddo xilli doorasho. Soomaaliya ayaa haddii ay ku guulaysato mashruucan ayna dhab noqoto in xeebaha Soomaaliya ay ku duugan yihiin shidaal, waxay horseedi kartaa in Soomaaliya ay qani noqoto, walow soo saarista shidaalku wakhti badan qaadanayo ayna ku baxayso lacago balaayiin dollar ah oo wakhtigan aan ku jirin khasnada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa shaacinta go'aankan uu ku soo aadaya wakhti kala guura oo Soomaaliya la filayo in sanadkan gudihiisa ay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya, oo kadib shir Muqdisho ka dhacay ay dhinacyada iyo saamilayda siyaasaddu ku heshiiyeen in doorashada madaxtooyaduna ay dhacdo 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021, halka doorashada golaha baarlamaankuna ay dhacdo 10-ka ilaa 15-ka bisha Agost. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan in heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gaso shirkado caalamiya, maadaama oo muddo xileedkoodu u dhammaaday, sidoo kalena aanay haysan ruqsad sharci oo rasmi ah, kadib markii loo diiday muddo kordhintii ay doonayeen in loo sameeyo hay-adaha dowladda iyo madaxweyne Farmaajo labadaba. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno dhanka iyo Somaliland. Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga soo xidhay 35 hablood oo lagu qabtay iyagoo ku labisan calanka Soomaaliya xilli ay u dabaaldegayeen sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in xubno ka mid a guddidoodu ay kormeer ugu tageen hablahaasi si ay u soo ogaadaan xaaladahooda, dhammaantoodna ay ku xidhan yihiin xabsiga weyn ee magaalada Gabiley. Komishanka Xuquuqul Insaanku waxay sheegeen in hablahaasi ilaa hadda aan la horgeynin maxkamad, iyagoona wakhtiga lasoo qabtay ay kasoo wareegtay muddo 5 maalmood ah. Waxaana xeerarka Somaliland ay dhigayaan in qofka muwaadinka aan la haysan karin wax ka badan 24 saacadood, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo hortaago maxkamad. Komishanka Xuquuqul Insaanku waxay tilmaameen in xaaladda hablahaasi dhalinyarada ay wanaagsan tahay, sidoo kalena waraysi ay la yeesheen ay ugu sheegeen in ciidamada asluubta ee jeelku ay si wanaagsan ula dhaqmeen, sidoo kalena aanu jirin bay yidhaahdeen wax xadguduba oo hablahaasi loo geystay muddada ay xidhan yihiin. War-saxaafadeedkan ayaa ay Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland waxay sidoo kalena ku caddeeyeen inay si weyn uga walaacsan yihiin in hablahan qaarkood ay ku jireen imtixaanaadkii jaamacadaha. Sidoo kalena waxay walaac ka muujiyeen goobaha ay hablahaasi ku xidhan yihiin oo ay sheegeen inay cidhiidhi tahay, sidoo kalena aanay haysan goobo saxa oo ay markaasi seexdaan. Ugu dambeynna, Komishanka Xuquuqul Insaanku waxa uu ugu baaqay hay-adaha ay khusayso in hablahaasi ay helaan cadaalad, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gabagabeeyo kiiskooda. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa cadaadis xooggan waxay kala kulmaysaa xadhigga dhalinyaradan oo sida la xaqiijiyey 50 dhalinyaraha ka badan, kuwaasoo wakhtiyada loo soo dhaadhiciyey xabsiyada Mandheera iyo Gabiley. Hay-adaha caalamiga ee u duuda xuquuqda aadamaha, wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda cadaadis ku saaraya in dhalinyaradaasi xabsiyada laga sii daayo, taas beddelkeedana loo caqli celiyo. Waxaana la filayaa in toddobaadkan gudihiisa la sii daayo dhammaanba dhalinyaradaasi. 35-kan hablood ee ku jira xabsiga Gabiley ayaa lasoo qabtay xilli ay xidhnaayeen calanka Soomaaliya, iyagoo u dabaaldegaya xuska sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Hablahan Boorama laga soo xidhay waxaa ku jirta Marwo Degan Miraash oo markii saddexaad loo haysto arrimo la xidhiidha calanka Soomaaliya, horena loogu xukumay 6 bilood oo xabsiya.
Muddooyinka u dambeeyeyba waxaa gobollada Somaliland ku soo badanaya dhalinyarada danaynaya midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo ku dhiiranaya in calanka Soomaaliya ay ku dhex xidhaan gudaha magaalooyinka Somaliland. Waxaa si gaar ah dhaqdhaqaaqyada loo dareemayaa maalmaha xorriyadaha ee 26-ka Juun iyo 1da Julaay. Dhowaan ayay ahayd kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaaciyey in sanadihii u dambeeyeyba ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dhalinyaro iyo ururo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo doonaya midnimo mar kale dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya. Ka xukuumad ahaana dadaaladaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi ay dhalinyaradu wadaan ay soo dhoweynayaan, kalana shaqaynayaan sidii loo hirgelin lahaa. Somaliland oo hadalkaasi madaxweyne Farmaajo ka jawaabaysa ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka waxay ku eedeysay in dhalinyaradan xabsiyada loo taxaabay ay soo abaabuleen, tallaabo sharci ahna laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko calanka Soomaaliya. Sidoo kalena xukuumadda ayaa waxay ku daba jirtaa xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Laascaanood iyo Buuhoodle oo iyaguna xidhay calanka Soomaaliya kana qayb galay xaflado lagu xusaayey 26-ka Juun, sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda ay dib uga qaadatay gumaysta Ingiriiska. Lama garanayo sida xaalku noqon doono iyo in xukuumaddu ay u dhuganuglaan doonto cadaadiskan xooggan ee lagu saaray inay sii dayso dhalinyaradan laga soo qabtay magaalooyinka Laascaanood iyo Boorama, iyagoona xidhan markaasi calanka Soomaaliya. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka mamnuuc ah in la xidho calanka Soomaaliya, maadaama oo Somaliland ay aaminsan tahay in xorriyaddeedii ay Soomaaliya kala soo noqotay 1991-kii, ayna tahay dal madax bannaan oo ka go'ay dalka Soomaaliya intiisa kale. Muddo 30 sano ah Somaliland waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay dalalka beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi buuxa, maadaama oo markaasi ay sheegtay inay buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan. Weli wararkeenii Garaad TV ayaynu bartanka kaga jirnaa. Iminkii haatanna bal aynu jaleecno dhanka iyo xaalad soo food saartay Mukhtaar Robow. Eelada Sheekh Mukhtaar Robow oo muddo 3 sano ah u xidhan dowladda federaalka ayaa ku hanjabay in madaxweyne Farmaajo uu qaadan doono mas-uuliyadda wax kasta oo soo gaadha Sheekh Mukhtaar, iyaguna ay kula xisaabtami doonaan. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa la soo wariyey in maalinkii saddexaad uu ka sooman yahay cuntadii iyo cabbitaankiiba, islamarkaana uu hoosta ka soo xidhay qolkiisa. Sidoo kalena waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in laga dayrinayo xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Abumansuur, taasoo sii murgisay xaaladda. Waxaana ehelada Abumansuur ay sheegeen in xubno ka tirsan NISA ay ku soo wargeliyeen xaaladda Robow oo cuntadii iyo cabbitaankiiba ka soomay, sidoo kalena xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo wakhtigan. Ehelada Sheekh Mukhtaar Robow waxay intaasi ku dareen in la joogo wakhtigii xorriyaddiisa loo soo celin lahaa wiilkooda, iyagoona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inuu si dhow ula socdo xaaladda Mukhtaar. Ehelada sheekha waxay tibaaxeen in loo diiday inay la socdaan xaaladda inankooda, xadhiggiisana ay u arkaan afduub ay u geysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ehelada Abumansuur waxay shaaciyeen in doorasho ka qabsoonta Baydhabo ay ka horeyso sii deynta Mukhtaar iyo dib u heshiisiinta dadka deegaankaasi. Ilaa haddana sidoo kale ay socdaan dadaalada lagu sii deynayo Sheekh Mukhtaar Robow, iyadoona sidoo kale ay hore u fashilmeen dadaalo noocan oo kale ah. Waxaanay tilmaameen in sheekhu tan iyo sanadkii 2018-kii loo badbedelayo xabsiyada, wakhtigan uu ku xidhan yahay guri u dhow hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxaa sidan oo kale dhowr jeerba uu uga soomay cuntadii iyo cabbitaankii, waxaana mas-uuliyiinta uu ka soo jeedo iyo maamulka Koonfur Galbeedba lagu eedeeyaa inaysan xil iska saarin sidii cadaalad u heli lahaa Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, xilli wakhti kooban ay ka harsanay doorashadii madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo isaguna ahaa murashax madaxweyne maadaama uu saameyn ku leeyahay deegaankaasi. Xadhiggiisa ayaa sababay in qalalaasa uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaasi ay waxyeelo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaadhay dad rayid ah. Horraantii sanadkii 2019-kii, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu dibadhac ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sii deynta Mukhtaar. Markii la xidhay Mukhtaar Robow.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sababta loo haysto ay tahay inuu ka soo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu isu soo dhiibay, sidaas awgeedna aan la aamini karin. Robow hore waxa uu ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, ayay mas-uuliyiin xukuumadda same ku eedeeyeen iyo hub ciidan isagoona la tegay bay yidhaahdeen magaalada Baydhabo, balse kooxda Abumansuur ayaa eedeymahaasi baneediyey. Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka dagaalamaya Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ahaa taliya ku-xigeenkii Midowgii Maxaakiimta ee sanadkii 2006dii ka adkaaday isbahaysigii la dagaalanka argagixisada oo ay ku midaysnaayeen dagaal oogayaashii Muqdisho. Abumansuur Robow waxa uu ka mid noqday hogaamiyayaashii Al-Shabaab ee soo caanbaxay kadib markii maxaakiibtii laga saaray Muqdisho dhammaadkii 2006dii. Wuxuu noqday afhayeenka iyo ku-xigeenka Al-Shabaab sanadkii 2007dii, isagoo ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la iskugu keeno iyo weliba saxaafadda. Laakiin waxaa loo arkay in Robow uu xagga aragtiyaha ka dabacsanaa hogaamiyayaashii kale ee mayalka adka ee Al-Shabaab, ayna ku jirtay wadaniyad, sida laga soo xigtay dadkii ka agdhowaa. Waxaa xitaa la sheegay in Mukhtaar Robow uu ka qayb galay shirkii Asmara ee la iskugu geeyey siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii dambe dalka madax ka noqday. Mukhtaar Robow ayaa ka tanaasulay fikraddii uu aaminsanaa ee Al-Shabaab, isagoona markaasi isku soo dhiibay dowladda federaalka kadib markii uu cafis ka helay. Waxa uu noqday siyaasi markaasi u tartamay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow markii doorashadu ay soo dhowaatay xabsiga loo taxaabay. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay si cad iskaga dhagamarayaan baaqyada caalamiga ee ka soo aadaya in inay meel kaga waramaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea, oo warar soo baxaya ay sheegayaan in laga qaybgeliyey dagaalkii Itoobiya ka dhacay ee u dhexeeyey militariga Itoobiya iyo xogaga hubaysan ee TPLF. Sidoo kale waxaa mar kale isi soo kordhaya cadaadiska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble la saarayo, kadib markii Maraykanku uu sheegay in ciidanka Soomaaliya la geeyey Eritrea ay ka dagaalameen Itoobiya. Robert Godec oo ah siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka waxa uu sheegay inay ka warqabaan in ciidamo Soomaaliya ay joogeen Itoobiya, laakiin hadda aysan xaqiijin karin in dagaalka ay ka qayb galeen iyo in kale, balse ay xaqiijinayaan arrintaasi. Sidoo kale cadaadiskan xooggan ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble la saaray ee la doonayo inay ku caddeeyaan halka ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday tababar ahaan dalka Eritrea, lana soo wariyey inay ka qayb galeen dagaaladii militariga Itoobiya iyo TPLF u dhexeeyey, ayaa waxaa cadaadiskaasi dadka saaray ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah wakhtigan murashax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaana siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in ilaa hadda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda xilgaadhsiintu aysan sheegin halka ay ku dambeeyeen dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday. Waxa uu kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in guddidii ra-iisul wasaaruhu magacaabay arrintaasi in ilaa hadda aan iyagana la aqoonsan meel ay ku dambeeyeen iyo waxa ay ka qabteen cabashada isa soo taraysa ee waalidiinta carruurtooda uga maqan yahay Eritrea. Waxa uu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tilmaamay in dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee la geeyey Eritrea ay ka qayb galeen Itoobiya, suurtagalna aanay ahayn in la dafiro ama la iska indhatiro welwelka iyo xanuunka waalidiinta. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumadda xilgaadhsiinta inay xil dadnimo iska saaraan soo celinta dhalinyaradaasi iyo ka rusheegista xaaladooda nololeed oo walwal ku haysa waalidiintooda. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahaba ugu baaqay inay nooleeyaan damiirkooda, dadnimadooda iyo weliba waalidnimada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ubadkaasi loogu soo celin lahaa dhulkooda hooyo intii aan mar kale la gelin dagaal shisheeye. Dhinaca kale, Senator Abshir Axmed oo arrintan ka hadlay ayaa isaguna sheegay in caddaymo hor leh ay ka soo baxayaan askar Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea oo ka barbar dagaalamay, buu yidhi, kuwa Itoobiya. Waxaana uu tilmaamay In ay caddeymahaasi muujinayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed laga qaybgeliyey dagaalkii dhex maray TPLF iyo militariga Itoobiya. Hadalladan ayaa imanaya xilli uu Maraykanku dhowaan sheegay inuu ka warqabo in ciidamo Soomaaliya oo jooga dalka Itoobiya, kuwaasoo si rasmiya loo xaqiijiyey inay qayb ka ahaayeen dagaalkii Tigrayga iyo in kale, inkasta oo ay soo baxayaan warbixinno la xidhiidha dagaalkaasi. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabtay baaqyadan iyo weliba hadalladan lagu sheegayo in dhalinyaradan Soomaaliyeed laga qaybgeliyey dagaalada ayaa waxay arrintaasi ku tilmaamtay been abuur. Wasiirka warfaafinta Soomaaliyana waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi xaaladoodu ay wanaagsan tahay, sidoo kalena dhowaan ay dalka ku soo laaban doonaan iyagoo tababaran. Sidoo kalena waxaa iyaguna jira dhalinyaro badan oo sheegay inay ka mid yihiin dhalinyarada ku xeraysan xeryaha loogu tababarayo ee dalka Eritrea, kuwaasoo iyaguna tilmaamay in xaaladoodu ay adag tahay, qaarkoodna ay xaalado caafimaad u jiifaan cusbitaalada kadib markii ay waayeen wax daaweeya. Dhalinyaradan qaarkood waxay sheegeen inay u baahan yihiin inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, islamarkaana laga keeno dalka Eritrea oo ay tilmaameen in dhibaato badan ay ku qabaan, laguna addoonsado, laguna fasho beeraha. Waalidiinta dhalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka markii hore loogu qaaday Eritrea ayaa waxay dalbadeen in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble uu dib ugu soo celiyaan ubadkoodii magaalada Muqdisho, maadaama oo ay ka dayrinayaan xaaladooda muddana aanay hadaladooda maqan. Baaqyadan iyo cadaadiskan xooggan ee ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo la saarayo ayaa u muuqda kuwo isa soo taraya, lamana garanayo in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ay ka jawaabi doonaan oo ay dhalinyaradaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo celin doonaan dalkooda hooyo. Guud ahaanba qodobreedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo intaan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.